لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور دنيا ودين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale oo na kulmiyey kulankan qiimaha badan. Intaas kadib waxaa la yidhi waxaa ka hadashaa baraha bulshada khatarteeda iyo sida looga qayb qaadan kara haddii si wanaagsan loo isticmaalo midnimada bulshada. Marka laba dhinacaan ka fiirin doonaa insha Allahu tacaala, hadalkaygana aan kusoo koobi doonaa maadaama waqtiga uu kooban yahay. Tan koowaad waxa ay tahay baraha bulshada waxay dhib ku haysaa ummadda guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, caalamkao dhan. Marka dowladaha adduunka, maadaama baraha bulshada ay tahay wax cusub oo caalamka ku cusub, waxay u samaysteen qorsho. Tusaale, dowladaha waxay dejiyeen wax loo dhan legislation, shuruuc bay u dejiyeen oo mamnuucayo qofka in uu wuxuu rabo iska sheego, maadaama platform furan uu yahay oo maaragtay tviyadii iyo mass media hore ay ilaalin jireen, maaragtay ururo iyo hay'ado gaar ay ilaalin jireen social media, laakiin waa warbaahintii oo laakiin shakhsi gacanta u gashay. Sidaas darteed dowladaha marka waxay u sameeyeen shuruuc ilaaliyo oo qofka waxa uu geliyo waa la daba socdaa. Baraha bulshada ayaga laftirkooda platform walba wuxuu leeyahay in maaragtay shuruuc iyo nidaam. Annaga Soomaali haddaan nahay, marka adduunyada kale markaan ka soo tagno, laba mushkilad bay nagu haystaayo bulshadii anshax ahaan dhibaatay u geysatay, oo qofku waxaa u fudud si uu u helo shacbiyad ama dad badan uu helo, wuxuu u baahan yahay in wax controversial ah ama buuq dhalin kara ama qof un inuu iskaga dhego si dad badan ay u daawadaan, magaca uu yeesho. Marka laba tusaalaan rabaa inaan qaybtaas kusoo gaabiyo, kadibna waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala sida xalka iila muuqato. Tusaale, haddii qof maanta lagu been abuurto, waxaa fudud inuu meel fog gaaro oo dadkao dhan ay sheergareeyaan, ay meel adag gaarsiiyaan. Waxaa dhacday muddo laga joogo 2 sano, tusaale idin siinaya oo aniga igu saabsan baa waxaa la iga sameeyey video, muuqaal baa la iga sameeyey. Subaxba waxaan soo kacay anigiioo maaragtay gabar madooba wada niikinayno, raalli ahaad inaa kelmadaas isticmaal. Waa yaabay anigiioo maaragtay garkaygii wixii oo dhan leh, qamiiskii wax khamiiskii ma wata laakiin dhar kala wato oo anigii ah. Dadkii baa ii soo diray, hay goormaasaa noqotay? Waa fiiriyey marka TikTok ahayd, TikTokiyaan sii raacay. Waa nin Jamaica u dhasho ii eg, maba aqaan gooraan Jamaica u ekaaday, nin Jamaica u dhasho ii eg oo gabar xaaskiisa uurle la ciyaarayo. Waxaa igu dhacday marka tusaalaha aan usoo qaaday shirkan markaa imaaday sanadkii hore, rag culimada ka mid ah waxay leeyihiin sawir waxay wataanba muuqaalkeygii way tusayaan, waxay leeyihiin kasoo adi maaha, war aniga ma ihi, waa ka afeeftay, waa ka sheegtay inaan aniga ahayn. Marka waxaa sawirtaa meeqa mas-uuliyiina, madaxa culimaha ayaa been abuur intaas leeg lagu samayn karaa. Qofka samaynaan wuxuu raadinaa qof ku eg ama wuxuu soo qaadanaya muuqaalkaada si uu u jarjaro uu u geliyo. Mararka qaar waxaa dhacayso qof inuu kelmad jeediyo, kelmaddii sheeqa ama qofkii siyaasiga inta meel laga soo jirto baa meel kale laiskugu geynayaa. Waxaa laga soo saaraya qofkii hadal uusan dhihin, laakiin qofka dhegaysta aan aqoonin editingka iyo farsamada wuxuu u malaynayaa qofka inuu isaga yahay, bidabti inuu isaga yahay. Midda kale ee bulshada mujtamac markaan usoo noqdo khatarta uu ku leeyahay, sheeko yaroo waa sii afeefanayaa, qabaa'ilo magacoodaan sheegi doonaa, laakiin wax ceebaba sheegi doonaa, waa laga raalli ahaana horumaris. Waxaa dhacday YouTube-ka waxaa la soo geliyey muuqaal. Muuqaalka wuxuu ku saabsanaa nin, raalli ahaadaya, nin Dhulbahantaa ah wuxuu u gebyahay Isaaq, ayagaa isu gebyahay dhexdooda. Gabaygiisuu u waday, ga'diiu ku waday, marka ga'dii loo maray wuxuu yidhi kuwa aan la kala guursan jiriyo Gugundhabe iyo Gaaljacal gabdhaha aan siisto. Isaga maba yaqaan ninkaan Dhulbahanta, Gaaljacal iyo Gugundhabe islama degaan, xumaanna kama ahan, laakiin gabaygaa ga'da la galay. Kuwa intay soo qaateen YouTube soo geliyeen. Nin Gaaljecel oo baadihiis iska joogaa loo diray. Waxaa la waa la idin caayay, yaa nacay waay, nin Dhulbahantaa idin caayay waa kanaa, oo muxuu naga sheegay? Waxaasuu idinku sheegay. Isna gabayuu soo duubay. Wuxuu yidhi wuu u jawaab. Marka sheekada meesha ku jirtaa waxay tahay fidnada ay abuuri karto. Wuxuu yidhi beriga meeshaa waxaa lagu duubaa gabay liiraha jawaab oo loogu jawaabaa niman aan ba aqaanin oo Dhulbahanta liigu sheegay, maba yaqaanaba. Wuxuu leeyahay meeshaa maanta gabayaa lagu duubaa, gabaya magaciisana jawaabaa la waxaa loogu jawaabaa niman aan ba aqaanin, isma naqaanu yidhi raggaan magacoodana saasaa la iigu sheegay. Macnaha waxay ku sida dadkan waa dad walaala oo muslimiina, laakiin yaa isku diray oo inay gabayadan isku dhidhiibaan keenay? Nin baa soo qaado waxaan dhex dhigay. Ninkaas wuxuu fududayn karaa haddii waxaas iyo wax ka daran uu sii sameeyey inay beelo isku duuloona dhibaato ay dhalato. Wuxuu samayn karaa maamul goboleedyo walaalo ah. Hadda mararka qaar khalad baa dhaco, qofaa qof dembi ka galay ama dilayo, dembigii qofkaas ku ekaa ayaa wuxuu u gudbaa qabaa'ilo kale.
Qabiil dhan buu u gudbaa. Qabiilka waxay ku fikirayaan inay aarsadaan. Marka see waxaan looga hortegi karaa? Qaabka looga hortegi karo, qofka shaqsigana uu ku badbaadi karo, annagoo dhan aan ku wada badbaadi karno, nidaamkeena dowladnimada iyo wadajirkeenna ay ku badbaadi karto, aan uga ilaashan karno, waxay tahay: dowlad maxay qaban kartaa? Dowlad wax koobanay qaban kartaa. Tusaale, Soomaalida maanta meeshay ku nool yihiin dalka oo keliya maaha, dibaddiyaa lagu noolyahay. Dowladda waxay awood u leedahay ama maamulada jiro inay qabtaan kuwa gudaha dalka ku nool, laakiin kuwa dibadda yaa qaban karo? Waxaa laga yaaba waddamada ay la nool yihiin inay ku sheegtaan freedom of speech act dhan bayba haystaan, sharci dhan ba wuxuu ogol yahay inuu qofka hadlo hadduusan wax maarata bulshada uu la nool yahay khatar ku ah uusan sheegin. Laakiin annaga freedom of speech oo Ilaahay xaggiisna xadidaysaa haysanaa, oo qofku wax afkiisa ka soo baxaya in la xisaabinayo, qiyaamana wax laga weydiinayo. Sida looga badbaadi kara tan dowladda marka laga soo tegay nidaamyada iyo howsha hadda socoto, oo runtii culimmada iyo dadkoo dhan ay baraarujinayaan, ummadoo dhan ajar Allaha ka siiyo, waa howl weyn oo anshaxumada magaalada ka socotay iyo guud ahaan dalka dadkii waday inta lasoo qabsay warrada muuqooda xagga la dhigto, wax weyn waay. Annaga marka ka mujtamac ahaan iyo dadka caadiga ah, ummadda dhibka jirtaa waxay tahay baraha bulshada waxaa ku jiro dad la rabay inay wax dhegaystaana dadka dhegaystaan. Mushkiladtaas waa qofka culimmada maanta haddaa ku dhahda inuu YouTube furo, Facebook samayso, page samay, soo gal, youtuber ma noqonayo ku leeyahay. Youtuber inaan noqdo ma rabo. Wuxuu rabaa inta muxaadara laga duubo maarata meelaha loo geliyo. Laakiin haddaadan noqon, dad kalaa youtuberaa ummadda ay dhegaysanayaan. Kuwa warta ragga culimada inay soo galaan baraha bulshada, muxaadaraadkooda, maarata hadaladooda ummadda ay dhegaystaan, iyaga lagu xirmo si kuwaas ay meesha uga baxaan. Haddii kale waana siyaasadda cilladda ka haysata waayo. Qof walbo wanaagsan hadduu dhaho siyaasad ma gelayo, siyaasadda waxaa fursad loo siinaa kuwa qaldanaa. Saasoo kale baraha bulshada qof kasta hadduu meel xun ka dhigo, dadka xumaa unbaa gala. Caalamka kale dadkoodii waxbartaa ugu jiro inta badan. Waddamada hormaray dadku isku sheego inta badan dad dhaqaatiira, janaalo waxaa jira caafimaad ka sheekeeya, janaalo ka sheekeeya teknolojiyada, janaalo ka sheekeeyo. Annaga laakiin waa adag tahay inaa hesho janaal Soomaaliya oo maanta u tagtid caafimaad keliya aa ugu tegaysa inaad hadasho, waa adag tahay. Marka annagaa la rabaa inaan soo galno. Midda ugu dambaysa marka aan uga baxay waxay tahay hal arrinoo muhiima jirto. Annagaa la rabaa inaan cunuqabateen saarno dadka xumaanta soo geliya, janaal walba iyo qof walba oo qayliyo oo qaba. Mushkilad jirtaa waxay tahay dadki waxay aaminsan yihiin qabiil walba hadduusan mid qaaqlaa u haysanin oo u qayliya hadduusan lahayn, waxay aaminsan yihiin inay maarata wax ka maqan yihiin. Ninka noogu codka dheer, noogu hadalka xun baa noogu dad badan, shacbiyad badan, because beeshi iyo dadka dhanaa waxay u arkaan inuu yahay geesi. Haddii kaas marka dadka dhan ay kala noqdaan, ummadda marka laba inay kala ilaaliso waay. Inaan u aragno waxaan xumaan inay tahay iyo xumaanta inaan taageerno isma qaadanayso. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay waxa uu leeyahay, Ilaahay qoom xaaladooda ma bedelo ilaa ayaga iska bedelaan. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah.
Waa u mahad celinaynaa Doctor Mustafa, waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan oo noogu soo koobiyey. Waqtigana sidaas inaan walaalan jecelnahay. Waxaan geli doonaa haddana kelimaadkeena weli noo socdo. Waxaan halkan ugu yeeray.